Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa shaacisay natiijada kama dambaysta ah ee ardaydii u tartamayey xifdiga Qur-aanka Kariimka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u qabto bisha barakaysan ee Ramadaan, islamarkaasina ay soo qabanqaabiso Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland. Munaasabadda lagu shaacinaya ayaa waxay ka dhacday masaajidka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, waxaana goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin, wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo isuduwayaasha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ee gobolada dalka, iyo 15kii arday ee u tartamayay tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee madaxweynaha Somaliland ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana halkaasi abaalmarina lagu guddoonsiiyey iyo ambabaxba 11 arday oo ka mid ahaa 15kii arday ee u tartamayey tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee madaxweynaha Somaliland iyo shirkadda So, halka afar arday oo ka midana uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu abaalmarino guddoonsiin doono. Waxaana halkaasi ka hadlay Sheekh Jaabir oo ka mid ahaa guddida tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu ka warramay sida uu dhacay tartankaasi.
Ardayda tirada aanu ka qaadnay 15 bay ahayd. 15 xaqiiqatan aan kala dhicin, hadday tahay xifdiga iyo hadday tahay kalsoonida ay ku akhriyayaan Qur-aanka iyo hadday tahay toosnaanta carabka. Sidaa daraaddeed baa kala saaridda aanu kala saaraynay wax yar yar ayaa ay noqotay. Waxaa Ilaahay fadligiiya subxaanahu wa tacaala, iyada oo imtixaanku u adkaa oo ardayga mar keliya marka la baraarujiyo, marka ku xigta hadduu garan waayo markiiba loo sheegayay. Imtixaanada kama dhacdo, ilaa saddex jeer baa loogu celiyaa, waa kow, haddana laba, marka saddexaad baa loo furaa. Laakiin annagu mar keliya markaan sidaa aanu u tambiihino, marka labaad hadduu sheegi waayo waa loo sheegaya. Haddii loo sheegana daraja markaa ka go-aysa. Iyadoo taa sidaasi ay jirtay ayaa haddana waxaanu ka aragnay wax la qiyaasi karo runtii ma aha, laakiin Ilahay fadligi wey subxaana wa tacaala. Beledkanna waa beled Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku galladaystay u shaqaynta kitaabka Ilaahay iyo xifdintiisa.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland Aadan Cabdulaahi Cabdulle.
Tartanka heer qaran ee loogu magac daray Musaabaqat Alqur'aan Alkariim lira'iis aljamhuuriya ama tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Tartankan haddii aan in yar warbixin kooban idinka siino, waxa uu soo bilaabmay 2013kii, marka wuu 10 jirsaday baa la odhan karaa. Waxaa ku tartama guud ahaan da-yarta ama dhalinyarta Qur-aanka xifdida ee ku kala nool guud ahaan dalka. Si guud laba qaybood buu kala yahay. Qaybta koowaad waxaa lagu soo kala baxaa oo tartanku uu ka dhacaa gobollada dalka. Gobol kasta isagaa soo sameeya isreebreeb, tartan adag baa halkaasi ka dhaca. Wasaaradduna isku xidhkeedii iyo korjoogteynteedii bay leedahay. Intaa kadib gobolka waxa uu soo diraa saddex arday oo xulkii gobolkaasi ah. Saddexdaas arday baa markaa usoo gudba caasimadda. Marka lixda gobol waxaa ka soo kala baxa min saddex arday. Markaa 18kaasi arday baa guud ahaan ka qayb qaata tartankaasi Qur-aanka Kariimka ah. Qaybood, qayb oo ah tan aynu maanta halkan u fadhino iyo qaybta dambe ee ah afarta arday ugu sarreysa ayaa waxaanu ku maamuusnaa in hadiyadaasi loogu talagalay in madaxweynuhu uu guddoonsiiyo.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin ayaa ka hadlay fadliga uu leeyahay Qur-aanku.
Kitaabka Ilaahay ka soo dejiyey xaggiisa ee qowlkiisiiya ee aanay qaadi karin sabca samaawaat walardiin, waxaa la yidhi carshigaa lagu kaydiya. Taa waa mid aan anugu xaqiiqatan gaadhay inaanu kitaabka Qur-aankaa culayskiisa aanay samooyinku iyo dhulkuba aanu qaadi karin oo lagu kaydiyo markaa la dhameeyo carshiga lagu kaydiyo. Alxamdu lilah suma alxamdu lilah. Ardaydaynu haddii dee aynu dib u noqonno 30 sannadood ama 40 sannadood iyo maanta waa kaafi kala dheeri halkay marayso.
Waana mid Ilaahay lagu mahadnaqo. Waxaana insha Allah aan rajaynayaa ardaydaynaas inay noqdaan kuwa u qaada Qur-aanka, u qaada ama diinta u qaada fi anxaa caalam, caalamka dhammaantii u qaada. Waa imanaysaa insha Allah tacaala.
Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Albani, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu xusay in tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee madaxweynaha Somaliland uu yahay tartanka ugu weyn ee la qabto, waxaana uu sheegay muhiimadda uu tartankan u leeyahay ardayda xifdidaha Qur-aanka Kariimka ah ee reer Somaliland.
Waxaa farxad weyn inoo ah dhammaanteen in aynu maanta indheheenna ku aragno ardaydii ku beretamaysay Qur-aanka Kariimka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu sanadkiiba hal mar uu qabto, oo kaalmahaas ugu soo horeeya ama kuwii usoo gudbay kaalmaha u sarreeya inay maanta halkan inala joogaan, iyagiina aynu halkan insha Allahu tacaala guddoonsiin doono shahaadooyinkii, waana la shaacin doonaa. Marka runtii waxa weeye arrintaa waa arrin qaranka ku weyn, waayo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala weyneyntiisa iyo koryeelkiisa qeyb ka mida weeye inaynu ugu yeedhayno oo ku dhiiri gelinayno oo barayno bulshadan muslimka ah inay dhallaankoodu ay Qur-aankii bartaan sida kuwoodii waaweyneedba ay u barteen, hore ugu barteen. Waan u mahadnaqayaa dhammaan ciddii hawshaa ka qayb gashay oo dhan, oo ugu horreeyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta Awqaafta, oo runtii aan hawshaa ka seexan, isaga iyo tiimkii uu hogaaminayey ee hawsha aan u xil saaray, iyo guddidii kala saaraysay, iyo ardaydaas oo wakhti badan iyo soo jeed badan gelisay, iyo macallimiintii Qur-aanka ahayd, iyo waalidiintii soo tabantaabisay. Kulligiin waan idin mahadnaqayaa. Shaqaale weynaha wasaaraddana waan u mahadnaqayaa sida wanaagsan laftoodu ay noo garab siiyeen. Waa mahadsan tihiin. Ilahayna waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala in uu
Intaasi kadib waxaa halkaasi abaalmarin lagu guddoonsiiyey 11 arday oo ka mid ahaa ardayda u tartamay tartanka Qur-aanka Kariimka ah, halka afar ka midana uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu guddoonsiin doono abaalmarinta ay mutaysteen.